Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ah madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heer sare ah, islamarkaana soo bandhiga cutubyo ka mida ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasoo sannadkii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay gudaha dalka Eritreya. Waa ciidankii ugu hadalhaynta badnaa sannadkii idlaaday ee 2021 iyo 2020-kii. Bogagga hore ee warbaahinta Geeska Afrika, kuwa caalamiga ah iyo siyaasiyiinta Soomaalida foolaadkooda hadalka ugu badan ee adeegsadaan ayay ahaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay. Mar ka mid ah waxa ay ahayd in loo adeegsaday dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray. Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ku booqday xeryaha militari ee ku yaalla Eritreya ayaa mar ka mid a mararkiisa siyaasadda ku khudbeeya in ciidankaasi la iibsaday, mar ugu yeedhay dhallinyaro la khalday oo jahawareer lagu riday. Laakiin ugu dambayn Xasan ayaa noqday madaxweyne Soomaaliyeed oo ciidankaasi khudbad u jeediya ka hor inta aysan imaanin gudaha Soomaaliya. Imaanshaha ciidankan ee Soomaaliya muddo dheer ayay ka taagnaa isweydiimo kala duwan. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isku dayay bartamihii ilaa dhammaadkii sannadkii 2021 in lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya, laakiin xubno ay ka mid yihiin midowgii musharaxiinta ee kursiga ay isku hayeen iyo wakiilada caalamiga ah ayaa isla go'aamiyey inaan ciidankaasi la keenin Soomaaliya. Sababtuna waa mucaaradka oo walwal ka qabay in Farmaajo uu ku heli karo libin siyaasadeed ama ugu yaraanba arrinta doorashada ay saamayn ku yeelan karaan. Kasokow in ciidankaasi ay siyaasadda si weyn loogu milay ka hadalkooda, haddana waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka noqon doonaan xoogga ugu sarreeya ee Soomaaliya haysato ee xagga militari. Madaxweynihii xukunka ka degay Farmaajo ayaa maalinkii xilwareejintiisa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi tababarkoodu uu dhammaaday, diyaarna ay u yihiin inay yimaadaan Soomaaliya. Hadda ciidanka tababarka ayaa loo xidhay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha martigeliyey Isaias Afwerki ayaa hadalla dhiirigelina u jeediyey. Dhoolatus militarina ciidanku waa ay soo bandhigeen. Dadka sida dhow arrimaha ciidankan ula socda ayaa sheegaya in ciidankan dhowaan ay imaan doonaan Soomaaliya, lasoo daabuli doono, saadka iyo dhammaan agabyada ciidan ay u baahan yihiinna ay dowladda Eritreya qayb lixaadla ka qaadanayso. Taariikhda markii koowaad ayay noqonaysaa ciidan dhan 5000 oo askari oo Soomaaliya hal mar tababar loogu soo xidho meel ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaanna ciidankan oo u badan ciidanka xoogga dalka, laakiin qaatay tababarro adag oo ku saabsan xagga dagaalka. Eritreya taariikhdeeda militari marka dib loo eego waa mid ka mid a waddamada gobolka ku yaalla ee ciidanka ugu badan tababarata. Dadkeedana waxaa lagu sifaynayaa kalabar in xagga militari loo tababaray, taasoo ka dhigan in tababarka ciidankan ay qabaan uu ka duwan yahay kan ay haystaan dhammaan ciidamada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadani waxa ay u tahay mid guul ah marka laga hadlayo howlgelinta ciidanka iyo qorshaha la wareegidda amniga qaranka. Ha yeeshee, sida ciidankan loo maamulo, dejintooda iyo hannaanka howlgelintooda ayaa ah su'aal si weyn isaga u dultaagnaan doonta. Farmaajose waxay u tahay guul siyaasadeed iyo libin uu caawa la joogo. Sababtuna waa in 5000 oo askari oo ka mid a xoogga amniga ee Soomaaliya oo uu kala dhuuntay wakiilada caalamiga ah, sida loo tababaray iyo halka lagu tababarayba, ugu dambayn ay hadda kala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne kale oo la doortay, taasoo ah iyodiila muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay qorisudhiibka ku sii socon doonto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.